Adiga ugaaskaagii guud wuxuu iminka dalka uu ka maqan yahay, dhowaanna waa kii Etoobiya ka soo hadlay. Sidee baad is leedahay Somaliland iyo ugaaskaaga guud way iskugu soo dhowaan karaa?
Maba kala foga. Ugaaskaygu waa ugaaskii guud ee beesha Samaroon, beelaha Samaroon, sharafaanu naga mudan yihi. Waxa weeye Somaliland isku soo dhowaansho iyo ugaas kala fog hadda ma ogiba, laakiin wuxuu qabaa uun dareenka ah dadka reer Awdal inay wax ka maqan yihiin, no more. Laakiin wax caqabad ku ah Somaliland oo ay ku kala fog yihiin ma jiro.
Marka waxaad leedahay ugaasku kama soo horjeedo Somaliland?
Kama soo horjeedo, laakiin reer Awdal inay xaqooga helaan buu belief garaysan yahay baka.
Jiritaankeeda. Reer Awdal goormay habboonta inay xaqooda helaan?
Hadda marka dee laysla keeno bahasha ee beesha dhexena soo dabeecdo, dadkii wax wada lahaana iyagoo miyir qaba, hadda dee lama miyir qabee, iyadoo miyir la miyir qaba in wax la isweydiiyo, fadhi wax la isku weydiiyo, waa kaa oo wada hadalka iyo tabashada iyo hadalka dee macquulka layskaga garaabo.
Adu marka waxaad soo taladaad soo jeedinayso maxay tahay Somaliland oo dhan?
Waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland waa dad maanta bislaaday baan aaminsanahay. Cid maanta colaad u diyaarihi ma jirto. Haddii colaad faa'iido leedahay, ciddii ka raagtay baa dee gashay. Ilaahay haynaga qaboojiyo dagaalada bariga ka socda. Somalilandna waxaan leeyahay madax iyo mijaba la jeclo horta in la muujiyo number 1, in la isku qiro wixii la wada leeyahay iyo wixii la kala leeyahay.